Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 31aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa qeybtii tawaabic aan ugu magac darnay inaan bisha Ramadaan aan raacinay insha Allahu tacaala. Halkan waxaan uga hadlaynaa marka masalo loo baahan yahay iyada nafteeda cilmiyana in la ogaado, qofkuna uu maaragtay insha Allahu tacaala sidii uu samayn lahaa in loo sheega laga maarmaan ay tahay. Waa dadka soonka lagu leeyahay oo bishii Ramadaan maalmo qadaa lagu leeyahay, sida dumarkuba ay u badan yihiin oo toddobaadkoodii ay ku jireen adowra shahriya la yidhaahdo ama caadada ay lahaayeen, ama ha noqdo qofkii musaafirka ahaa, kii mariidka ahaa ee jiranaa, gabadhii ilma nuujinaysay ti. Almuhim, dadkaas oo afuray oo hadda ciladoodii mathalan ay dhammaatay oo raba inay soomaan, ma qadihii bay hormarinayaan mise sunnahay hormarinayaan? Waa masalo loo baahan yahay in laga hadlo. Horta waxaad ogaataa waa masalo culimadu fuqahadu ay isku khilaafeen min qadiimi zamaan ba ay isku khilaafeen. Waxay ku tageen jumhuur oo ah inta badan oo ah madhabka Xanafiyada la yidhaahdo iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu, waxay leeyihin way bannaan tahay in la soomo soonka sunnada ah, way bannaan tahay. Laakiin Xanafiyadu waxay arkaan way bannaan tahay laakiin karaahiyana ma aha bay leeyihiin. Laakiin madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waxay leeyihiin qofkii raba inuu sunnaha hormariya way u bannaan tahay, laakiin karaaha weeyaan, karaahiyaa ku jirta. Qolyahan kale oo la yidhahda Xanaabilada, Axmed binu Xambal madhabka isagu waxay leeyihiin maba bannaana in la soomo, marba haddii waajib lagugu leeyahay soonkii sunnada ahaa ma bannaana bay leeyihiin. Daliilkooda iyo qaabkay xujaysteenna waynu arki doonaa, laakiin sida sawaabka haddaan hormarino biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ama raajixu way iska bannaan tahay in sunnaha la soomo, laakiin waxaa fiican in qadaha la hormariyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana arki doontaa sababta aan sidaa u nidhi oo laba arrimood dartood ba waxaa habboon in qadaha la hormariya, laba arrimood dartood. Midka koobaad waa xadiidkii markaan ku noqonno uu rasuulku yidhi sala Allahu alay slam: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, huma atbacahu sita min Shuwaala, 6 berina raaciya, wuxuu la mid yahay baa la yidhi qof soomay sanadkoo dhan sooma ah. Culimmadaas marka waxay leeyihiin qofka qada lagu leeyahay oo bishii Ramadaan qayb ka mida aan soomini ma noqonayo qof Ramadaan soomayba ma noqonayo. Maxaa jira? Qayb Ramadaana baa kugu hadhay, sidaas daraaddeed qof bishii Ramadaan dhammaystiray ma tihid. Marka waxaa laga rabaa qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii mariidka ahaa, wakadalika waxaa lamida sida dumarkii iyaguna afuray oo kale oo ama dhiigga lahaa ama dhale, siday doonaanba ha noqdaane, dadkaas waxaa habboon baa layidhi biqadaa al ayaam allatii calayha, maalmihii lagu lahaa ee qadaha inay hormariyaan, huma haddana intaa kadibna ay lixdii beri ay soomaan, ilaan bishu way ku wada filan tahay. Hadday kugu fillaan weydana waajibka hormari. Waajib iyo sunna meeshan isgarab yaalla. Waajibka waa arrin lagaa rabo oo waajib ahoo lagaa doonayo, sunnuhuna waa arrin ziyaada, camal uun lagu ziyaadin. Marka hormari, hadday kugu filaato labadaba soon adigoo waajibka hormarinaya, hadday kugu fillaan weydana waajibka hormari. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad ee waxay leeyihiin keenaysa in qadaha uun la hormariyana, deynta Allah subxaanahu watacaala uu qofka ku leeyahay oo ah qadaha laynagu leeyahay baa habboon in la hormariyo. Maxaa jira? Waa farad oo waajib ah, waana in isaga loo degdego. Marka sunnahana taasi waxay keeni in laga hormariyo. Marka ma habboona inaad sunno ku mashquusho adiga oo lagu leeyahayba waajib. Sidaas daraaddeed baa waxaa habboon bay yidhahdeen in waajibka mar kale haddana la hormariyo oo faradka aan soonno, wixii soo hadhana sunnaha insha Allahu tacaala hala sameeyo. Arrinta kale oo meesha soo gelaysa waxaa weeye marka la yidhi thumma atbacahu sita min Shuwaal, hadda qof aan Ramadaankiiba dhammaystirin ma habboona baa la yidhi, ma noqonayo qof ee soon lagu leeyahayba weeye, sidaan horeyba u sheegnay. Sidaas daraaddeed wuu raacin, maxaad raacin hadiiba bishii Ramadaanba aadan dhammaystirin? Thuma atbacahu sita min Shuwaal raaciye baa marka raacin maba noqonayso haddii bishii Ramadaan lagu leeyahay. Marka midda kale, qowlka Caaisha radia Allahu canha haddii laga jawaabo.
Oo Caisha ay lahayd soom baa likaana yakuunu calaya siyaam, soom baa lagu lahaan jiray oo bisha Ramadaan soonkii dee maalmihii la afura dumarku inta badan bisha Ramadaan qaybtuu kaga jabnaayoo kale. Kadib ma aanan, waxay tiri, jaanis heli jirin aan ku qadeeyo ilaa Shacbaanta kale soo dhowaado. Maxaa jira? Walimakaanati rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam baa joogay, soonkuna markaa wuxuu ku dhisnaa cala taraakhi oo degdeg waxba in la dedejiyaay shardi ma ahayn, marka dib baan u dhigi jiray. Waxay leeyihiin culimmadu, hadday kan dib u dhigi jirtay waajibka ah, hadda kii sunnahana inay dib u dhigto ayaa isagana ka sii owleysanaa oo rasuulka sal alla alay slam la joogidiisa la xaq siiyo. Sidaas daraaddeed sunnana dib bay u dhigi jirtay, dee waajibna markaa dib bay u dhigi jirtay. Marka sidaas daraaddeed waxaa habboon in deynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu leeyahay la horumariyo. Ogaada, qof kasta oo waajib laguu leeyahay oo qado laguu leeyahayo, deyn Ilaahay baa kugu jirta. Marka deynta Alle iska hormari, kadibna sunnadaadii u gudub insha Allahu tacala. Sidaasaana khuruuj oo khilaafkii laga baxayo sidaasaa ugu fiican, maadaama madaahibtiiba isku haystaan oo la leeyahay ninkii sooma karaahiya buu ku jiraa, sida raajixa laba madhabna sidaa ay mareen. Khilaafkaaba ka bax, waajibkaaga hormari, wixii kuu soo harana sunnahaga gudo biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wahada huwa araajix biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin.